Kulamada la ammaanay oo Qur-aankana lagu sheegay oo Ilahi yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Marka waxaan isugu imaanay waa shay macruuf oo wanaagsan oo isbitaalkaas Beledweyne oo runtii taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, Beledweynena ay tahay meel runtii aad Soomaalida isugu xirta oo meelo badan santar u ah. Isbitaalkii lagu daaweynayay hooyooyinka iyo caruurta iyo inuu burburo oo in dib loo dhisa ay tahay waa arrin u baahan in aad iyo aad laisaga kaashado. Baryahan Soomaalideennu runtii waxaan ku barannay dantaas guud markii ay dhacdo waa dad isu diirnaxa oo si fiican u gurmada. Hadda bilow maha isbitaalkaas, isbitaallo kale oo uu ka mid yahay isbitaalkan Banaadir ayaa sidaan oo kale. Mar waxaan xusuustaa jaamacadaha intii la isugu yeeray meesha caruurta lagu daaweeyo oo meel burburtay ahayd in dib in loo dhiso la yidhi hala sameeyo. Waa laisu imaaday sidaan oo kale, meel qurux badan oo hadda dhisan ayaa jirta. Dadkii ka qayb qaatay ee lacagtaas bixiyey ma filayo maanta inay shalayto taagan yihiinoo ay leeyihiin kistii meesha naga gashay way naga dhiman tahay, barnaamijyo aan ku buuxin lahayn ayay naga kala yaraysay oo ay meel ku oynayaan. Ma filaayo, way ka dhaqmeen, meeshiina way dhisantay. Isbitaalkana saas oo kale ayuu yahay, waa sadaqa jaariya. Hadda Soomaalidana way soo baranayaan in yani isbitaalladu ay yihiin meelaha wax lagu sadaqaysto. Beryihii hore waxaa loo yaqaanay sadaqa jaariyada masaajidka in la dhiso, laakiin isbitaal iyo wadooyin ayaa hadda kusoo biiray. Marka berigii hore haddii wax laga sugaayey bannaanka waxna looga keenaa, Soomaalideena bannaanka aadayna meesha ay joogeen ayay dadkii ay u tageen meesha joogay ayaa waxay bareen inay maraakiis ay samaysan karaan. Markaasaa meel walbo ay tageen Soomaalida, jaaliyaadka kale ee muslimka ahaa way anfaceen. Markaas waxay dhiseen masaajido iyo maraakiis islaamka lagu faafiyo. Gudahana dadka bannaanka joogana qayb way ka yihiin inay hadba wixii dhacaa ay kasoo qayb qaataan. Beledweyne runtii dareen soomaalinimo ayaa mar walba ka abuurma. 2019-kii markii fatahaaddu ay ka dhacday oo aan arkaynay biyihii oo fatahay oo dad yacni dumar iyo caruur iyo biyihii ayagoo joodarya madaxa ku wada ay dhex socdaan, halaqyadiina ay meelaha qaarkood ka soo muuqanayaan, dareenkaas wuxuu keenay Soomaali meel ay joogtaba hal mar inay usoo dhaqaaqaan. Kadibna dadkii ahlu khayrka ahaa, ganacsatadii meesha joogtay, fikraddii la keenay waxay ahayd sanad walba inay biyahan soo fatahaan lacag looma ururin karo, ha la sameeyo biyahan sidii aynu usoo noqon lahayn ee loo maarayn lahaa. Guddi ayaa isu xilqaamay oo isu taagay, fikrad fiicanna way keeneen. Haddana waa ka alxamdulilah, laydinma laha wax maanta laydinku baaqaayo Beledweynaha fatahaad ka dhacday kaalay lacag soo ururiya ma ah. Waxay tahay isbitaalkii weynaa ee Beledweyne ee lacag la'aanta dadka uga adeegi jiray ayaa burbursan, ee kaalaya wax ka dhisa. Marka markii saasoo kale ay soo gaarto, ani fikrad ahaan waxaan sameeyaa kambeynka lacagaha markii la aruurinayo in miisaaniyadda lagu ku baxaysa ama lagu dhisaayo in la xadido oo la yidhahdo maalan intaasaa ku baxaysa, intaasaa waxaa loo qaybinayaa ama bulkeeti bulkeeti ha loogu qaybiyo ama sariir sariir yaa ilaa 2 milyan oo si casriya loogu dhisay sooma dhihin. Marka hadda wayba sii bilaabeen dadka qaar 10 10 dollar haddii la isku daraa layidhi waaba la dhammayn karaaba. Maxaa yeele Soomaalida ayaa mar walba ka badan mashruucii lasoo bandhigo. Hadda maalan masjidka aad aragteen hadda halkaan ka dhisnay Zoobe oo saddexa dabaqa oo quruxda badan, markaan bilaabaynay $1 meel uma oolin, laakiin kalsooni waxaan ku qabnay ummadda Soomaaliyeed oo khayrka yani lagu yaqaano in haddii wax cad oo la yaqaano oo la fahmi kara lasoo bandhigo inay ka wada qayb qaadanayaan. Markaasaa waxaan samaynay inta qof ee ku tukanaysa masaajidka uu qaadayo iyo inta kharash ee gelaysa ayaan isu qaybinay. Markaasaa qof intuu ku tukado waxaa soo baxday inta kaga aadaysa miisaaniyadda guud ee masjidka ku dhismaayo. Markaas waxay noqotay $500 ayaa markaskaas dhan oo noocyo badan leh ayaa qof intuu ku tukado ayay 500 kaga soo aaday. Soomaali dal iyo dibad joogta 500 inta bixin kartaay way badnaayeen. Markaasaa dad ila soo xiray waxay lahayn anigu waxaan gadanaya 10 qof oo dhinaca hooyana intaasaan uga bixinaya, inta aabbana intaasaan uga bixinaya, intaa oo la isku daray 10 ayay isku yihiin, 10 shan igu dhufo shantii saadka masaajidkaas ayuu noqday. Marka ummadda Soomaaliyeed khayr ayaa ku jira, guud ahaan ummadda islaamkana Nabiga sal slam ayaa khayrka ku sheegayo. Nabigu yihi khayrka ummaddeeda ka zuuli maaya ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacdo. Khayrkaas marka in laga soo bixiyo oo wixii khayrka ay ku bixin lahaayeen mar walba lasoo hordhigo unbay u baahan yihiin. Maanta waxayna hor yaalla marka.
Isbitaalka weyn ee Beledweyne oo yacni meelo badan looga imaanayay, sida ay dhakhaatiirtu tilmaamayeen iyo agaasinka uu tilmaamayay, oo gobolada dhexe ee Soomaaliya, qaybtan kale ee Etoobiya kililka shanaad ay qaar ka imaanayeen, Shabeellada Dhexe iyo xaggan adi meel kasta oo laga soo gaari karo. Hadba meeshii wax lagu ogaado wanaaga ayaa la isugu tagaaye. Meeshii hadday baaba'day oo ay burburtay, in si casri oo ka duwan loo dhisaa la rabaa. Hadda waaka waxaa la xusayaa nin Talyaani ah ayaa dhisaa leeyahay 1933dii Talyaanigii. Marka taariikhdaas waxaa la rabaa in ay mid ka duwan oo labadaas milyan ee Soomaaliyeed inay isu imaato oo la yidhahdo isbitaalka saan u weyn oo ay isbitaalkii ugu weynaa ebed Beledweyne laga dhiso oo quruxdan leh oo intaasoo lacaga ay ku baxday, waxaa iska leh aydi mutawadi'a Soomaaliya, dad Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho iyo haween isugu jira ayaa isbitaalkan Beledweyne saa u qurxiyey oo dhistay. Jiilasha soo socda ayaa ka ducaynaya, ajirna waa laga helayaa. Waa raadadka muuqda ee ummadda looga tago oo Ilaahay uu yidhi: "Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Marka aathaarta ama raadka waxaa ka mid ah waxyaabahaas dadka anfacaya ee looga tagaayo jiilasha soo socda oo masaajidada iyo ceelasha iyo isbitaalada iyo wadooyinku ay ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Xaflad weyn oo waxaa dhici karta ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu martiqaado inay markuu inoo dhammaado isbitaalkaas, insha Allah wuuna inoo dhammaanaya, bil Ramadaan ayaan ku jirnaa, waan u ducaynaynaa khayrkaas in laga qayb qaatana waan boorinaynaa, isagoo dhismay oo qalabaysan oo qurux badan in xaflad loo qabto, la yidhaahdo isbitaalkii Soomaaliyeed ee Beledweyne burburkii ay ku bedeleen quruxdan ka soo qaybgala, oo ay noo agaasimaan dadka gacanta ku haya, ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda biyo xireenka Beledweyne gacanta ku haysa ayaa isbitaalkana gacanta kusii haynaysa, oo hadda akawnadan iyo arrimaha ku saabsanna yani waa dad la tijaabiyey oo hawsha ay u istaagaan wax ka keenaya, oo haddaba ay biyo xireenkii yani si una magaalada ugu fatiin ay muuqato, dadkao dhan ay wada arkayaan. Isbitaalkiina in loogu daro oo la yidhahdo idinkana sidii biyahaasba aad u maarayseen, isbitaalka dibudhiskiisna u maareeya, ummadda Soomaaliyeedna garab ayay idinku tahay. Akawnadaasna aad gacanta ku haysaana meel walba la dhigo, shaashadaha ay ka soo muuqdaan, qof walbana intuu ku darsan karo uu ku darsado. Waxaan hubaa si sahlan oo fudud in ay u samaysan doonto. Marka inta qof ee uu daaweynayo isbitaalkaas dhakhaatiirtu way yaqaanaan, bishii imisaa soo maraysay ayaa la leeyahay. Markaas agaasin wuxuu leeyahay maalan intaas ayaa ku umushay, intaas ayaa laga daaweeyey. Yacni isbitaaladu waxay leeyihiin tirakoobyo ayay leeyihiin. Marka tirakoobyadii sanadihii ugu dambeeyey ee dhowaa intii tirakoob laga soo sameeyo, inta qof ee isbitaalka soo martay ama uu daaweeyey ama inta loogu talagalay inuu daaweeyo, inta la isugu daro ha loo qaybiyo qiimaha ku baxa isbitaalka, kadibna ha laga soo saaro qofkii wixii ku soo aadayo, oo ha la yidhahdo Soomaaliyay, qof qof ayaa waxaa idinku soo aaday intaas muddo bil ah ama 2 bilood ahna, intaas haddaad ku soo ururisaan isbitaalku inoo dhismaya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu inoo dhismi doono, maxaa yeelay waa dan caam ah. Danta caamka ahna waxaa lagu bixiyaa kharashaadka. Xataa fiqiga islaamiga ah, haddii maalan la waayo qof intuu xoolo ka dhinto dad dhaxala haddii la waayo, meeshii berigii hore la dhigi jiray baytulmaal almuslimiin la dhigi jiray, hadda baytulmaal almuslimiin ma jiro, laakiin beddelkiisa waxaa la yidhahdaa meelaha danta guud ee ummadda ka wada dhexeeya ha lagu bixiyo. Qofkii maalan dayn, xoolo dayn ahaaya oo maalan dadkii markii la kala cararayay, waxaa dhici karta Soomaalidu waxba isu dhidhiibteen, kadibna waa la waayay, dadkii waa la kala go'ay. Intaasoo sana waxaa laga yaabaa qofkii inuu leeyahay war deyn baa la igu lahaa, qofkii ay igu lahaana meel aan u raadiyo ma aqaano. Saasoo kale markay yimaadeen xataa waxaan u fatwoonaa oo dhahnaa danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ugu dar, asagiina sadaqay u tahay, adigina deyntii way kaaga baxaysaa. Marka qofkii wax ammaano ah oo sidaas oo kale ah xataa haaya oo meel uu geliyo iyo suu yeelo garan oo dadkii la waayay, isbitaalka la igu dar ha yidhaahdo. Isbitaalkaas loogu daray qofkii iska lahaana ajiruu ka helayaa, kii bixiyeyna ajiruu ka helayaa. Marka danta caamka ah, waxyaabaha ummadaha ka wada dhexeeya oo dhan mashaakilaadkooda waa meeshii lagu xallin lahaa.